Maamul goboleedka Puntland ayaa la rajeynayaa maalinta Khamiista ay 25-ka bisha inay ka hana qaado doorasho qof iyo cod ah, taas oo beesha caalamku ay si weyn usoo dhoweysay, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka ku noolna ay doonayaan inay iyagu aayatiinkooda u tashtaan oo siyaasiyiinta ku matalaya dowladda hoose ay markaas ayagu ay soo doortaan oo laga baxo qof lasoo magacaabo oo markaas odayaal dhaqameedku ay soo magacaabaan. Haddaba dadka taageeray waxaa ka mid ah arrintan, marka laga soo tago beesha caalamka oo shalay warbixin weyn ka soo saartay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yidhi waa tusaale wanaagsan, Soomaaliya oo dhanna tusaale u noqon karta. Haddaba waxaanu eegeynaa saacadihii lasoo dhaafay qalalaaso kale oo ka dhacay iyo isku day in markaas la hor istaago sanduuqyada loo wado duleedka magaalada Garowe, kuwaas oo mar kale lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen, waa sida dadka wax eedeynaya ay hadalka u dhigeen, kooxda la yidhaahda Aranjan oo laga fariisan leeyahay siyaasadda Puntlandna muddo dheer ayagu markaas dacaydo ay xarigga ugu jirtay. Faarax, waa kusoo dhaweynaya 100%. In badan baa la socotay siyaasadda Puntland aan kaa waraystay iyo guud ahaantan Soomaalida. Sharaf iyo karaama ii tahay, Faarax Cismaan, adigoo Kanada jooga inaad barnaamijkan iga ogolaatay inaanu nagala qayb qaadatid. Maxaynu kala soconnaa intaanaan u dhicinin caawa waxa dhacay, aanaan u guda gelinin, xaaladda guud ee Puntland iyo isdiyaargarowga doorashadu xagee buu maraya?
Cabdi Xaafid, adiga iyo bahda British Somali TV waad mahadsantihiin. Si caama haddii looga hadlo doorashada golaha deegaanka Puntland, waxaad moodaa meel fiican inay marayso, in deegaamadii loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo badankoodii ay gaartay agabkii ay codka ku bixin lahaayeen shacabku. Adoo maalmahan arkayay xisbiyada, ururada siyaasiga oo kala duwan campaign ay kaga jireen deegaamada min Sanaag ilaa Mudug iyo inta u dhexaysa. Marka waa wax waxaa la oran karaa yididiilo dadka gelin kara. Muddo hadda maalin iyo bar ka dhiman ayayna doorashadaasi sidii loogu talagalay, haddii Ilaahay u suurtageliyo, u dhici doontaa. Sidaad aragtay, ama beesha caalamka warka ay soo saarta ha noqdo, ama madaxweynihii hore federaalka ha noqoto, ama ururo kaloo aan dowli ahayn ha noqotee, waxaad moodaa in isha lagu hayo doorashada Puntland ka socota. Maxaa yeelay ma dhicin deegaan Soomaaliya ah doorasho levelkaas golo deegaana oo intaa baaxada la eg, weli kama dhicin tan iyo 69-kii wixii ka dambeeyey. Marka waa arrin isha lagu hayo, resultay kasoo baxaan oo la fiirsanayo.
Wagaag, dad badan baa isha ku haya, beesha caalamka oo adiga haatan ka sheekeeyey. Dowladda dhexe ilaa iyo haatan kama hayno soo dhoweyn go'aanka shacabka Soomaaliyeed ay gaareen inay ayatiinkooda u tashtaan, ay codeeyaan, iyo wax assistance ay u fidisay haba yaraatee intaan ka warqabno. Laakiin dhanka kale marka la eego gudaha Puntland, waxaa moodaa, waxaa muuqataan idhaahdee, in la isku hayo siyaasadda oo dad siyaasiyiin oo farakutirisa ay doonayaan in ay markaas hor istaagaan dimuqraadiyiinta Puntland. Waa maxay ujeeddada ay ka leeyihiin inaan qof iyo cod golaha deegaanka la qabanin? Ujeeddada ka dambaysa ay u hortaagan yihiin waa maxay?
Horta in dad siyaasiyiina siyaasad isku qabtaan ama qaabka doorashada loo mariyo isku qabtaan waa wax caadi ah, wax dhibaataa ma aha, oo taasi waa normal, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Khilaafaadkaas waa khilaafaad jira. Khilaafaadkaas haddii loo maro waddooyin silmi ah oo sharci ah oo lagu xalinayo is afgaran waagano, waa wax caadi ah oo qabsooma oo dhici karto. Waxa meesha un ka baxsan oo mandaqii caadiga ahaa ka baxsan ama kii sharciga ahaa, xayndaabka siyaasadeed ama amni ka baxsan, waa haddii awood la isticmaalo oo qolo isticmaasho, qoladay doonto ha noqoto, ama dowlad ha noqoto ama mucaarad kasoo horjeeda ha noqoto. Arrintaasna waxaad moodaa in rag badan oo cuqaal ah oo isima leh, isimada Sool, Sanaag, Ceen, Khaatumo, isimadii gobolka Nugaaleed, aqoonyahan iyo indheer garad gobolka kasoo jeeda, dhammaan arrintaas ay galeen. Runtiina maanta ahayd in loo dabaaldego in arrintaa lasoo afjaray. Shaqaaqada yar oo dhacday saacado ka hor oon maqalnay way jirtaa, laakiin waxaan filaynaa inay isolated incident iska noqoto oo arrintaasi mataqaana amniga guud oo shacabka Puntland iyo dareenka iyo rabitaanka bulshada iyadoo la ilaalinayo in arrintaas ay noqoto arrin laga gudbo. Laakiin way jirtaa khilaaf siyaasadeed meesha u yaallaa.
Sidee loo oran karaa waa arrin dhacdo dhif iyo naadir ah, isolated case, see loo oran karaa, inagoo og toddobaadkii hore sidaan oo kale inay dhacday, dhaawac iyo dhimasho ay sababtay, caawana ay soo noqotay?
Waxa ka harayna maalin iyo bar ay tahay, saas sheegtay, guud ahaanba maalin ay tahay waxa ka haray, inkastoo xilliga barnaamijkan aan duubina maalin iyo bar ay ka hartay doorashada Puntland. Maxaan ku macnayn karnaa? Ma waxaan ku macnayn karnaa arrin dhif iyo naadira mise arrin halisteeda leh oo loo baahan yahay bulshada iyo xukuumadduba inay ka hortagaan dadka qalalaasaha wada ee aan doonaynin in halkaa horumar iyo qof iyo codow ka dhaco?
Sababtaan u yiri waa isolated waxay tahay, waa Puntland sidaa ka warqabto waa dhul aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Marka waa incident ka dhacay hal magaalo ka dhacay. Sidoo kale doorashada socota, agabkii iyo sanduuqyadii iyo documentiskii doorashada lagu geli lahaa oo shacabka Puntland codkooda ku dhiiban lahaayeen goobihii loogu talagalay badankooda ugu gaaray. Ma aha marka incidentigani wax doorashadii baajinaya, mana aha dhibaato Puntland sidii yani dagaal weyn oo dhacay oo lagu hoobanayo ma aha. Waa khilaaf jira, waa afraad siyaasaddu hankaga jiro u arka dowladda wax ka tabanaya. Tiina waxa weye waxaad moodaa odayaashu compromiseka go'aanka oh ay soo saareen oo ah rabitaanka shacabka iyo baahidooda iyo mataqaanaa inspirationka ay leeyihiin oo ku saabsan inay codkooda dhiibtaan. Madaxweyne lama dooranayo, baarlamaan lama dooranayo, waxa la dooranaya waa golo deegaan. Golaha deegaankan wuxuu ka imaanayaa deegaan kasta dadka degan, maaha dad meel kale laga keenay inay imaanayaan. Arrintaanina waa arrin dadkii dadka u danqanayay oo carruurtoodii iyo ehelkoodii jooga oo dadka ku dhex nool, hadday hogaanka ku qabtaan waxa weeye si daacadnima bay kugu adeegayaan. Dadkii isla deganaa oo beelaha kala duwan deegaan kasta degan baana iska dhex dooranaya. Arrintaana marka waa arrin daadejin dowladda loo daadejinaya ilaa heer degmo ilaa heer tuulo. Ma aha wax yani top bottom approach oo ahaa madaxweyne fire garaynaya mayor dambe lama arkayo. Arrintan wax badan bay soo afjaraysaa, waana arrin u gogol xaaraysa markaa doorasho taa ka weyn oo ah tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha Puntland, in iyaduna si rabitaan bulsho ah oo masiirka ummadda shacabka iskale gacanta loogu gelinaya inay go'aanka qofka hoggaanka u qabanaya iyagu doortaan. Marka is-afgaranwaa siyaasadeed waa jira oo ah doorashada madaxweynuhu sidee u dhici doontaa, madaxweynuhu waa ku darsanaya kuma darsanayo, waxyaabo badan oo qaarna yani tuhun keeni kara, qaarna myth noqon kara baa meesha yaalla. Odayaashuna waxaa moodaa compromiseka ay keeneen oo ahaa doorashaduna inay socoto, ciidankan ragga adeegsadeen ee ka dulqaadaan shacabka iyo magaalada iyo aysan maqaamka caasimadda iyo magaciisa maamuuskiisa meel uga dhicin. Wixii ku saabsan doorashada madaxweynaha isimadu ay mas-uuliyaddeedii qaadeen in dialogue laga samayn doono oo stakeholderska ama dhammaan dadka arrintan khuseyso isaga imaan doonaan wixii ka dambeeya 25-ka bisha. Marka taas waa aan u leeyahay waa isolated case, waana arrin la xakameyn karo. Dad badan oo ehlu caqli ah, dad badan oo u danqanaya mataqaanaa masiirka Puntland, dad badan oo magaalada Puntland, waxaa la caasimadda Garowe kasoo jeeda ama gobolka Nugaal kasoo jeeda oo arrintan juhdi badan geliyey baa jira. Islaamka gobolka u magac dheerna ugu horeeyo. Arrinta marka waa arrin wax laga qaban karo, aan aaminsanahay inay si nabad ah ku dhammaan doonto.
Waxaa kaloo lagu aan aragnay muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay daqiiqadihii u dambeeyey oo ku saabsan taliyaha madaxtooyada Cumar Khayre nin la yiraahdo oo la waa la i weeraray. Maxaanu kala soconaa ninka weerarkiisa iyo gurigiisa lagu weeraray? Uu leeyahay waxa ay weeraray nin la yiraahdo Jamcaale Takar oo markaas Aranjan ay soo dirtay. Waa soo asagoo hadalka u dhigay, ma xaqiijin karno.
Runtii anigu magacyo ina isticmaalo ma samaynayo, maxaa yeelay cidda soo dartay, cidda weerartay kama warqabo, laakiin sida afkiisa uu ka sheegay dad buu arrintaa ku eedeeyey. Cumar Kheyre Gambool waa family aad looga yaqaana buu ka dhashay gobolka Nugaal, waana nin mas-uula oo saraakiisha madaxtooyada ku jira. Kolley hadallo waxaa soo baxaya sanduuqyo malaha isaga iyo tiim uu wato inay qaadi lahaayeen ay jirto. Sanduuqyada meeshaas qolada isaga kasoo horjeedo soo weeraray qaateena sanduuqyo deegaan gobolka Nugaal ka mid ah oo Garowe hoos yimaada oo deegaan la yaqaana Yaskax oo u dhow deegaanka Cuun iyo meelaha u dhow weeye baa laleeyahay. Ma aha sanduuqyada ama Dongori u socday ama Buurtinle u socday. Buurtinle iyo Dongori waa degmooyin waaweyn. Sanduuqyada la geynayana afar sanduuq iyo sideed sanduuq oo la gubo ka weyn, waa sanduuqyo gawaari waaweyn lagu qaadayo, wayna gaareen goobihii loogu talagalay ayaa lasoo warinayaa. Marka incidentgaasi wuu dhacay. Waxaan aaminsanahay in odayaashii arrintan ku jiray inay effortskii ama awood ama mataqaanaa dadaalkii ay ku jireen ee sii laba jibaaraan, maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraahdaa balaayo afal qabtee dabal qabta ma leh. Arrintan iyada ah so far hadda dhowr qof baa ku dhintay. Dhowrkaa qof oo dhalinyarada ku dhintana inay mataqaanaa maalayacni maanta naga hooseeyaan waxay u dhintaan rabitaan shakhsiyaad ma ahayn.
Wixii dambena in laga hortago waa arrin u baahan in mas-uuliyaddeeda la qaado. Waxaa jira dhacdada ugu dambeysay oo taliya ku-xigeenka airportka iyo sarkaal airportka shaqeeye lagu dilay. Waxaan kusoo xusuustay markaan geeridiisa maqlay aayad Qur'aana oo Ilaahay uu ku leeyahay: "Ka baqa fidno, ha horseedina fidmo mataqaana aan ku koobnaan doonin intiina dulmiga samaynaysa." Yani waxa weeye, fidmadaas waxay camimaysaa qof kastay taaban kartaa, qofka xataa aan waxba galabsan. Marka waxaan la yaabsanahay ninkaas dhintay walaalkiis inuu ciidanka ama kooxda ciidanka ahoo gadoodka hadda samaynayso oo arrintan lagu eedeynayo inuu walaalkiis ku jiray, isla ciidankaasna ay dileen. Marka arrimahaas oo kale waxay ku tusinaysaa in fidmada in afka la qabto oo dadaal badan la geliyo in lasoo afjaro ay waajib tahay.
Aad iyo aad aayad cajiiban xasuusay aayaddaas: "Wattaquu fitnata alatii laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu." Aad baan kugu mahad celinayaa. Gabagabadii, annagoo og inay dowladda dhexe iyo madaxtooyada Puntland aysan isku wanaagsanayn, haddana doorkii shariifka ahaa ee dowladda dhexe ay ku lahayd in ay garab ku siiso, ku garab istaagto maamul goboleedka Puntland doorashada qof iyo codka ah inuu maqan yahay baa muuqata. Maxaa loo sababeynaya?
Wallahi, dowladda dhexe waxaad moodaa democratization iyo shacab wax doorta wax bilcagsigeeda ku mashquulsan yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin re-electionkeedii dambe bay ku mashquulsan yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin gobolladii kale oo Soomaaliya, dowlad goboleedyadii kale, inay mid kasta si unilateral ah muddo ugu dareen. Marka moral mataqaana ground ama maqaam wanaagsanoo ay Puntland waxa ka socda farta ku fiiqi karaan ma jiro. Hal far markaa fiiqdeed adigaa waxaa la yidhaha afar baa kugu soo jeeda. Afarta kusoo jeedana waxa weye dowlad goboleedyada kale inay kulli madaxdii joogta ku darsadeen, dowladda federaalka ahna aysan waxba objectiona ka keenin, ay raalli ka tahay. Marka meel shacab is abaabulay oo Soomaaliyeed oo raba qabiil inay ku guuraan oo qarannimo iyo dowlad daadejin u guuraan af ay kaga hor yimaadaan, runtii ma ahayn inay hadalladay ku hadleen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ku hadlaan. Fariintii beesha caalamka ka timid runtii waxay ahayd rabaaxo aysan kasoo waaqsanayn dowladda federaalka ah, oo ah in yani arrintani ay tahay arrin Soomaalida inteeda kale ku dayasho u noqon karta haddii sida ay ku socoto ay u hergasho, taasoo aan aaminsanahay inuu hergeli doonto. Marka waxaan dhehaynaa dowladda federaalka ah, mas-uuliyadda qaranka idinka saaran, hoggaanka dalka idinka saaran, mas-uuliyaddeedii sida ay tahay ee maqaamka ku fadhidaan, xilka uu yahay inaa u gudataan, oo qunjurufaadka hoos hoose iyo khilaafaadka iyo shakhsiyaadka ishayay oo siyaasadda ama isku soo haya ama hadda isku haya inay ka weyn tahay masiirka ummaddu inuu ka weyn yahay. Marka runtii waxaan ku waaninayaa inay bedelaan approachkooda. Counter productive weeye, waana shaqayn weysay campaignki ay sameeyeen. Waxaanan aaminsanahay carqaladaha Puntland hadda ka socda inay gacantooda aysan ka marnayn oo ay gacan kula jiraan. Waxaana uga digayaa inaysan gacantaas aysan kusii jirin Puntland, maxaa yeele doorashadii baarlamaanka imaan doonta, tii madaxweynaha imaan doonta. Caadooyinka aan dowladaha federaalka ka baran waxay tahay inay isku dayaan afraad ay iyaga wataan inay lacag geliyaan, ay rabaan inay soo baxaan shakhsiyaad ay wataan si ay u maamushaan masiirka ummadda. Masiirka ummaddu marka hostage uma ahaan doono baan aaminsanahay dowladda federaalka ah. Marka in a nutshell, dowladda federaalku arrintan iyada ah siday u approach garaysa waa ku khaldanay.
Waayahay Faarax, dabcan eedeyn waaweyn baa soo jeedinaysaa dowladda dhexe, hase yeeshee ma la odhan karaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay ka digayeen baa haatan soo baxay, oo in dad dilal qorshaysan la sameeyo ayaa soo baxay? Waxaasay bay ka digayeenoo ay ka hortagi lahayn haddii taladooda la qaadan lahaa, dadka caawa meydka iyo kuwii todobaadkii hore midkoodna ma dhiman lahayn.
Waxay ka digayeen, waxay ogyihiin inay carqaladda qayb ka yihiin. Waxay ka digayeen waxay tahay inay raalli ka yihiin inay meeshaas amniga ah oo kala dambeynta leh oo shacabka iyo dowladdu isku kalsoon tahay oo dadkoodii ay u dhaqaaqeen inay codkooda si xora saf intay u galaan dhiibtaan. Wax laga digo taasi ma ahayn. Waxa laga digay ay ka digayeen burbur buu ahaa. Burburka ay rabeenna Puntland kuma dhacayso, maxaa yeele Puntland ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad oo gadood saan oo kala shakhsiyaad lasoo adeegsaday isticmaalaan. Mar kastana waxay ku dhammaanaysa wada hadal iyo odayaal dhex gala. Weli waxa u nool odayaashii dhaqanka ahaa, weli waxa u nool indheer garad og mataqaanaa shaxda meesha la cayaarayo iyo inaan lagu kadsoomin mataqaanaa dabinka loo dhigayo Puntland.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta. Waa sahal, wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto. Intaad diraysid Ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Transfer Galaxy.
Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhakhaatiir ka yimid dalka Ingiriiska ay xarunta caafimaadka ee Royal London Polyclinic ay idinkaga fureen xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, oo xiriir la leh isbitaallo ku yaala Jarmalka, Ingiriiska iyo Turkiga, kuwa oo toos loogu gudbinayo bukaanada Kenya wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta ka howlgala xarunta waxaa ka mid ah dhakhtarka uurku-jirta, indhaha, kaadimareenka, haweenka, qalliimada guud, caruurta, lafaha, wadnaha, maqaarka, neerfaha, cudurrada guud, ENT, dhakhtarka dayactirka haaraha iyo dhakhtarka kansarka. Qalabka lagu baaro xanuunada kala duwan ee aad ka heli kartid xarunta waxaa ka mid ah endoscopy, ECG, echo, scan, raajo, ultrasound iyo shaybaarro kala duwan. Baaritaanada culusna waxaa loo diri doonaa shaybaarka caalamiga ah ee TDL oo ku yaala magaalada London. Saaladii qalliinka, qaybaha bukaan socod eegtada ama OPD, home visit iyo bukaan jiifka ayaad sidoo kale isbitaalka ka helaysaa. Daawooyinka waxaa laga keenayaa Ingiriiska, iyadoona bukaanada daawooyinka joogtada ah qaata guryahooda loogu geyn doono.